Fiqi dhaartan ah waxaan samaynayaa waa nin aan caan buu ku ahaa. Waa anigu sababtaan ugu bixiyey Faysal Rooblaha meelaha kan. Waxa weeyaan ilaa iyo intaan arkayey isagoo ka tirsan hadda adigu u noqo, aniguna waa hadli jiray markaan wasiirka ahaa iyo kadib markaan safiirka ahaaba, bal wararkayga u noqo oo arag say yihiin. Isagana maruu wasiir ka ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug, marar kaleeto wasiir halkan ka ahaa, markuu sheeganayay oo dhahayay nin ra'iisul wasaaraha dalka yimid baa maaragtay seedinimo lagu daynayaa sida dowladda Soomaaliya ayuu maaragtay isagu iska leeyahay. Markuu qabiilooyinka u dhaaranayo, u naqsanayo, waxaasi mas'uuliyad wasiir ma aha. Marka idinkaa qiimeyn kara qofka wasiirka xagga aqoonta shaqada iyo madax fayoobidda iyo taasi hadde waa idinkuba qiimeeya qofka fayow, qofka dadka maalin kasta qof caayaya oo dhaaranaya oo wuxuusan samayn karin sheegaya oo laga yaabo wasaaradihii uu ka shaqeeyey inuusan midna wax isbeddela ka samaynin, iyo qof kaleeto oo la yaqaano shaqadu soo qabtay markuu wasiirka ahaa, markuu xafiis ra'iisul wasaare madax ka ahaa, markuu safiir ahaa, aan qofna caayaynin, Soomaali kala geynaynin, qabiil ka sheekeynayn. Haddii waxbarasho, shahaadooyin iyo aqoon iyo waaragnimo laga hadlayana, iyaduna waa laga hadli karaa.